Waxaan waa carfiga, waa kii caanaha lagu cugayo camal. Okay maamo, waxaa rabaa yacni isii marka kan cunada magaceed.
Badhaadha xamashi.
Badhaadhe xabashi, okay. Guys, indhaha horta marka laga fiiriyo way qurux badan tahay. Yani tastigani hadde waa moos, baradho, ukun, karooto, like yaanyo, basal, bisbaas iyo mayonnaise. Abay abay, waa protein. Yani cunno ahaan markii la dhaho maanta protein waaye. So isla test garaynaynaa. Okay, bismillah. Look guys, cunno ahaan waxaa loogu talagalay dadka gymka qaaday, maadaama cunno borotiin ka samaysantay. Oo. Look, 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 look. Basbaas xabashi aan ku jiro. Basbaaska caadiga noo noolayna waa kanaa. Okay, hadda waxaa weydiinaynaa, maadaama cuntadan ani ahaan reviewgayga gadaala ka bixin doonaa, okay, laakiin qeyb yacni dadka ugu badan cunaa weydiinayna, dadka ugu badan cunada cuniyaa waay.
Iyaal iskoolka iyo kuwa bajaajada wadayo, gawaarida haggan joojinayo yaa cunay.
So iskoolle, jaamacadle, wax dhan way imaadaan. That's why aan ku dhahay cunnada cunno borotiin leh waaye. So cunnada wax ugu badan isweydiinaysiin waxaa waaye dhadhankeedu waa nii sheegay 10 10 asiiye. Saanan u shidanta quruxaan, yani wax indhaha uron, wixii indhaha deeqa uurka deeqaa le moogtay. So cunnada qiimaheeda inta aan nii sheegin waxaad ii sheegaysa maamada meesha. Cunnada qiimo ahaan totally meeqa waay?
Waa 100.
100 faran. Abay abay, 100 faran waa adi nus dollar ama lacagtaa meesha u jeeday nus dollar iska dhe, yani nus dollar wax ka badan yani ma noqon karto. So intaas hadda nus dollar ku cunne, waana cunnada ugu raqiisan Jabuuti lagu gado. What's next? Waa marka waa cunnada ugu qaalisan ee Jabuuti laga cuno. Okay, so meesha magaceed meesha waxaa la Bekaduus oo cunnadan lagu gado. So cunnada ugu raqiisan Jabuuti waa cunooyinka yacni dadkana zaa'id u xiiseeyaan qaabkeeda. Okay, so hadda waay. Okay, so hadda waxaa aadaynaa meesha lagu gado cunnada ugu qaalisan Jabuuti lagu gado. Okay, so let's go.
Haddii qodobada.